Close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on and on we'll go.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waa idin salaamay dhammaantiina. Kusoo dhawaada channelkeena Amish Everything. Kusoo dhawaada maanta iyo video cusub. Axbaabii, maanta videoga aan wadano wuxuu ku saabsan yahay saliid dhagayare, maasha Allah, ama maxaa dhahay qalanfur dhagayare ama qalanfur sida u taqaanaa, maasha Allah. Maxaa dhahay, markaan soo suubinay oo soo habeynay, saan ayuu kusoo baxday. Axbaabii, saliidda oo dhageyraha ah lagama sheekeyn karo, insha Allah. Adinkana si aad u aragtaan soo tijaabiya. Xayeysiin xayeysiin iyo way ka dhan tahay, insha Allah. Insha Allah videoga fiirsada bilow ilaa dhammaad. Videogana insha Allah sii like gareeya. Waxaan u baahanahay nala daawo, insha Allah. Axbaabi, meesha waxaa ku haysanaa saliid ayaa haysanaa. Saliidan waxaa waaye saliid macsaro ama saliid sisin, hadba sidaa u taqaanaan. Ani saliid aa haystid ayaa isticmaali kartaa, insha Allah. Saliid macsaro leh ku xirno. Intan waxaa ku haysanaa dhagayare ama qalanfur, hadba sidaa u taqaanaan, insha Allah. Qalanfurka saan kuma isticmaali rabno oo dhadhanka ah, waa soo shiidaynaa, insha Allah. Waxaan kalento haysanaa aan ku dari rabnaa saliidda vitamin E. Vitamin E ga isticmaali rabno waxaa waaye midka guduudan, insha Allah. Saliidan waxaa waaye aad iyo aad ayay u fiican tahay. Saliidan waxaa maxaa lahay dhageeraha ah waxay u fiican tahay madax xanuunka, insha Allah. Dadka oo neerfaha qabo sidoo kale way u roon tahay, maasha Allah. Axbaabi, waxaan shiidanaa hadeer maxaa dhahay dhageerihii. Marka axbaabi, soo tijaabiya saliidda. Waxaa waaye saliidan mid oo sheeko waxaa lahay waxeeda lagu soo koobi kara ma ahan waxtarkeeda. Dhageyraha wax badan ayuu taraa, ilkaha sidoo kale maxaa dhahay wax ayuu taraa. Waad aragteen maxaa dhahay meelaha oo ilkaha maxaa dhahay lagu habeeyo iyo waxsaas oo kale, ama waxyaabaha ilkaha lagu hagaajiyo, dhageeraha badanaa maxaa dhahay lagu soo daraa. Marka waxyaabaha herbalka oo maxaa dhahay madaxa iyo waxaas iyo ilka iyo loo isticmaalayo dhanba waa lagu soo daraa ee dhageeraha. Marka waxtarkiisa lama soo koobi karo, kow iyo labo ma la dhihi karo, insha Allah. Adinkana si aa u aragtaan timaha siduu yeelayo, sidaa u aragtaan, insha Allah soo tijaabiya. Axbaabi, hadeer waxaa maxaa dhahay hadeer waxaan soo shiidnay dhageerihii ayaan soo shiidnay. Saas ayuu soo shiidmay, daqiiq ayuu noqday, maasha Allah. Intaan rabnaa in aan ka dhigno. Marka axbaabi, waxaa weeye waxtarkiisa hadee saan asoo ah oo maxaa dhahaye oo sidaan ah hadaa madax waa marsan kartaa oo waxaa ka dhigi kartaa kareemki oo maxaa dhahay kareemada aa madax marsatid ayaa ku darsanaysaa, bas madaxa marsanaysaa. Cabaar markuu ku marsanaado, maxaa dhahaye waa iska waxaysameysaa. Marka waa iska dhaqaysaa, axbaabi. Marka saliidda aan maxaa dhahay isticmaalino waxaa waaye hadda saliidda oo sisinta. Haddii saliid oo zaytuun haddaa isticmaashid, saliid zaytuun haddaa isticmaashid, waa isticmaali kartaa oo maxaa dhahay saliidaada waa bedelin kartaa, change ku sameyn kartaa. Haddii oo saliid kasta oo madax aa isticmaashid, castor oil hadaa saliid castor haddaa isticmaashid, waa change ku sameysan kartaa, sidaan oo kale u nafaqeysan kartaa. Xataa saliid cadey hadaa oo madaxaada ku yaqaano oo aa marsatid, waa saana kale maxaa dhahay uga dhigan kartaa saliid nafaqeysan, insha Allah. Marka haddana waxaan ku shubaynaa dhagayarihii ayaan ku shubaynaa, insha Allah. Marka axbaabi, marka insha Allah ka faa'iideysta idinkana, videogana sii share gareeya, sii like gareeya. Marka waxaa weye qofba saliidda maxaa dhahay oo madaxu oo saliidda oo madaxa u taqaano ayaa u fiican inuu maxaa dhahay nafaqo kusii darsado, maasha Allah. Hadeer dhagarihi ayaan ku darnay.
Maxaa lahaye, waxaan ku daraynaa haddana fitamiinkii. Maasha Allah, vitamin E-ga timaha, axbaabi, wax u taro wax oo sheeko lagu soo koobi kara maahan, axbaabi. Intaasaan ku darsanaynaa, insha Allah, axbaabi. Waxaa waaye lix xabo. Marka afkaa kasoo goynaynaa, waan ku maxaa la waan ku shubaynaa, waan ku shubaynaa, waan ku shubaynaa, insha Allah. Marka vitamin E-ga waxaan ugu darayna waxaa waaye si ay, maxaa la dhahayay, timaha noogu noqdaan timo oo madow ah oona, maxaa la dhahayay, oo nafaqeysan, insha Allah. Marka haddii aad saliidan oo, maxaa la dhahay, timahaaga bartid, horta markastaad, maxaa la dhahay, gabdhaha waa la taliyaa. Waxaan kula taliyaa timaha ay saliidda ay timahaaga taqaano ha ka bedelin. Saliidda haddii ay, maxaa la dhahaye, saliidda ay timahaaga taqaano waad nafaqeysan kartaa, iyadoo sideeda ayaa nafaqeysan kartaa, insha Allah. Hadeer waan u dhameynay. Marka waan shaangareyneynaa, insha Allah. Saas ayaan u ruxaynaa, insha Allah. Hadda saliidda sidii ayay sidan ayayba diyaar ku tahay, insha Allah. Idinkana waxaan rajeynayaa inaad ka faa'iideysan doontaan oo asxaabtiinan lasii wadaagi doontaan, insha Allah. Videogan adiga haddii uu ku cajibinin, qof kale ayuu cajibin karaa, insha Allah. Videogan like sii saar haddii aad ka heshay, asxaabtaada lasii wadaag, comment hoos noogu reeb. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Nooli kulanto iyo nabaday.